Xalay waxaa la ciyaaray isreebreebka Koobka Adduunka. Yurubna waxa ay martigelisay kulamo waaweyn. Xulka Spain waxa uu martigeliyey Bulgaria, ciyaarta oo ku dhammaatay 4-0. Spain ayaa waxaa ciyaartan ka maqnaa labadeeda da'yar misna ah garbaha duula ee xulka Spain, Lamine Yamal iyo Nico Williams. Spainna waxa maysan arkin in ay labaduba ka maqan yihiin, se waxay xulka Bulgaria ku garaacday 4-0. Halka Turkigana ay martigelisay xulka Georgia, waxaa wacdareeyey Yildiz iyo Demiral oo ciyaarta labadooduba hadba jaanta u rogay. Dhanka kale, xulka uu hogaamiyo gooldhaliyaha ugu sareeya ee adduunka Ronaldo ayay xalay barbaro la gashay xulka la loodin la'yahay ee Hungary. Ronaldo ayaa qaybta horeba ku tuurtay laba gool, halka ay Hungaryna la timaaday hal. Ciyaarta haafka hore ayaa lagu maray 1-0, laakiinse halkaa kuma aysan dhammaan. 90-ka daqiiqo hadba gees waa laisku jiijiitay, laakiinse waxaa goolka barbaraha wadnaqabadkana ku noqday dhaliyey Dominik Szoboszlai, ciyaartana ka dhigay 2-2. Hungary ayaa dhiggeeda Portugal ka heshay hal dhibic. Dhanka kale, xulka aadka loo neceb yahay ee Israel ayaa ku dhacay xulka afarta jeer ku guuleystay koobka adduunka ee Italy, waxayna ciyaartu ku dhammaatay 3-0. Italy ayaa qaybta hore ee ciyaarta ku hogaamisay hal gool, halka ay qaybta labaadna ku dartay laba gool oo kale. Ciyaarta ayaa gebi ahaanba ku soo dhammaatay 3-0 oo loogu awood sheegtay xulka aadka loo neceb yahay ee Israel. Latviyana waxay dharbaaxo xooggan kala kulantay xulka saddexda libaax ee England. England ayaa qaybta horeba ku hogaamisay saddex gool, waxaana uu kala dhaliyey Kane iyo Gordon. Haafka dambena Latvia waxaa iska dhalisay gool, waxaana u shaneeyey Eze oo daqiiqadii 86aad goolka guusha iyo kan shanaadba u keenay xulka England. Dhanka iyo Afrikana, Congo ayaa xalay Suudaan u awood sheegatay, iyadoo oo hal gool oo keliya kaga badisay Suudaan. Suudaan uu dalkeeda ka socdo dagaalo sokeeye ayay ciyaarteedu ku dhammaatay 1-0. Xulka Senegalna waxay 4-0 kaga badisay xulka Mauritania. Dhanka kale, Nigeria iyo Beninna waxa ay ku kala dhammaatay 4 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday xulka Nigeria. South Africana waxa ay xalay dhegta dhiigga u dartay Rwanda oo ay kaga badisay 3-0. Morocco iyadana waxa ay guul dirqi ah ka heshay xulka Congo. Soomaaliya oo la tacaalaysa guuldarooyin isdaba xiga iyada oo aan badin hal kulan ayay xalina Mozambique hal gool kaga badisay. Soomaaliya ayay guuldaradan kaga dhigan tahay inay soo laabato iyadoo aan hal guul gaarin. Ciyaarta afriirka iyo layaabka badan ayay waxay ahayd kulankii dhex maray Brazil iyo Jaban. Jaban ayaa u awood sheegatay Brazil, 3-2 ayayna ku xaaqday. Waa comeback cajiib ah. Brazilna waxa ay ku horumartay laba gool. Ciyaarta gabi ahaanba Brazil waxaa la dhihi karay waxa ay ku soo gashay line upkeeda buuxa, halka Jabanna ay u soo xulatay raggeeda ugu fiicnaa. Brazil ayaa qaybta hore la timid laba gool. Henrique iyo Martinelli ayaa labaduba shabaqa daahfuray, laakiinse halkaa daraamadu kumaysan dhammaan. Minamino, Nakamura, Ueda ayaa saddexdaba iska daba keenay. Brazil waxaa looga adkaaday 3 gool iyo 2 oo comeback lagu sameeyey. Sawaxanka iyo qaylada Jaban ayaa isqabsatay garoonka oo dhan. Tanna waxa ay tahay guuldaro aan laga filaynin xulka Brazil, halka dhiggeeda Argentina ay xalay ku badisay 6-0 oo ay u awood sheegatay xulka Puerto Rico. Puerto Rico ayaa lixdaba laga dhaliyey qaybta hore ilaa iyo qaybta dambe. Messi xalay waa uu ku soo bilowday garoonka, laakiinse wax gool ma uusan dhalin. Beddelkeedna waxa uu sameeyey laba caawin ah. Kooxda Argentine ayaa tan iyo ku guuleysigii koobka adduunka aada loo loodin la'yahay ku guuleysatay koobka koob ilaa iyo ay guulaha ay isu daba xigaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.